War degdeg ah oo hadda ina soo gaaray. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo wata ciidamadii ugu badnaa ee hay-adda nabad sugidda, ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Halkan horey waxaa loo baahiyey in ay joogaan xubno ka tirsan sirdoonka maamulka Somaliland. Xogta arrinkan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan baahi doonaa. Somaliland ma dhabba in gantaalada ridada dheer ay ku tijaabisay Laascaanood? Ciidamadii ugu xoogganaa ayaa la geeyey aagga Gumays. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa kormeeray difaacyada hore ee u dhexeeya Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya. Ciidankii ugu xoogganaa oo wata dabaabaad culus oo hub ah ayaa la dulgeeyey. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka ayay gacanta ku hayaan ciidamada beelasha Dhulbahante ee Laascaanood jooga. Fiqi waa uu la yaabay sida ay halkaa hubka u yaallo. Sidoo kale Somaliland ayaa war culus ka soo saartay arrinkan. Faysal Cali Waraabe si culus ayuu u weeraray Axmed Macalin Fiqi. Ciidanka Somaliland iyagana waxa ay samaynayaan abaabulkii ugu xoogganaa oo arrintan la xiriirta. Qodobadan ayaan barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaal, haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin, si sheergale oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunna u ah maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad waxa uu wataa ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laascaanood sidoo kale waxaa la geeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxbasaasa, kuwa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Safarka Mahad Maxamed Salaad ayaa imaanaya iyada oo horey loo baahiyey in xubno ka tirsan sirdoonka maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Warbaahinta qaar ayaa horey baahisay in xubno ka socda sirdoonka maamulka Somaliland lagu arkay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan. Arrinta ugu weyn ee iminka la hadalhaya ayaa waxa ay tahay sida ay dowladda dhexe ee Soomaaliya uga fikirayso ka hortagga fal walba oo maamulka Cira uu doonayo in uu ku carqaladeeyo ama uu ku dhibaateeyo dadka reer waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa iyaguna horey u sheegay in dhaqdhaqaaq walba oo ka soconaya Laascaanood ay la soconayaan oo ay tallaab degdega qaadayaan haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan joojin faragelinta tooska ah. Safarka Mahad Maxamed Salaad uu ku tegey Laascaanood ayaa waxa uu miisaan usii yeelayaa xajmiga iyo sidoo kale in magaalada Laascaanood ay noqoto meel lagu nisbeeyo midnimadoon iyo magaalada midnimada ee ummadda Soomaaliyeed. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa maanta la dulgeeyey qaar ka mid ah difaacyada hore ee ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin, kuwa oo halkaa kaga hortegaya damac iyo qorshe walba oo maamulka Somaliland uu doonayo inuu ku carqaladeeyo jiritaanka maamulkan waqooyi bari Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa, sida aad arkaysaanba, waxaa la dulgeeyey gaadiid aada u fara badan oo ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidan gaaraya ilaa iyo kumanaan askari. Fiqi afar aag oo ay joogaan ciidamada waqooyi bari Soomaaliya, aag kamida oo qurahate ayaa la geeyey. Aaggan ayaa waxa uu yahay aagga Gumays, halkaa oo ah difaaca ugu adag ee markaasi maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo kan Somaliland ka dhexeeya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tallaabooyin loogu helinayo waqooyi bari Soomaaliya qaadaya. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa soo bandhigay cudud ciidan iyo gaadiidka dagaalka oo nuucyo kala duwana, xilli wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu kormeer ku tegay aagga Gumays. Wasiir Fiqi ayaa ciidamada kula dardaarmay adkeynta nabadda, ilaalinta midnimada, wadajirka dalka iyo ka hortagga.
Faragelin kasta oo shisheeye oo lagu doonayo kala goynta iyo kala dhantaalidda midnimada dhuleed iyo dadeed ee dalkayna. Sidoo kale wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay feejignaan amni iyo u diyaargarowga difaaca qaranka. Waxaan aada ugu farxay iina soo jiitay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ciidanka xoogga dalka iyo kan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka babanayaan gumays oo dhowr sano ka hor laga diidanaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan rajaynayaa in dabaysha midnimada ay ku fidi doonto mar aan dheerayn deegaanada gooni goosadka gacantooda ku haray. Soomaalinimadu ha guulaysato," ayuu mar kale yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Intii uu booqashada ku guda jiray, wasiirku wuxuu kormeeray xaaladda guud ee ciidamada, isaga oo warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa, islamarkaana ku bogaadiyey siday uga go-an tahay difaaca dalka goob kasta iyo goor kasta oo ay joogaan. Booqashada ayaa qayb ka ahay dadaalada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhiggu ay ku xoojinayso si ay u dhiirogeliso kor u qaadidda tayada u diyaargarowga ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay dalka kaga sugan yihiin. Ciidanka xoogga dalka ayaa hadda ka howlgeli doono gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxaa haatan ku sugan wafuud kala duwan oo ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulada dalka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafuudda gaartay ayuu ka mid yahay. Iyada oo ay jiraan ilahaas oo kala duwan ayay ciidamada maamulka Soomaaliya iyaguna waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaanada Oog iyo Yagoori ee isla gobolka Sool. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa qorshaha ugu weyn ay wadaan waxa ay tahay in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq walba oo halkaa ka soconaya, islamarkaana maamulka markaasi Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku doonayo in uu isku fidiyo dhulka haatan uu gacanta ku hayo maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Ciro iyo maamulkiisa ayaa iyaguna si aada arrintan markaasi ugu foogansay kaga hortegi lahaayeen. Ugu dambeynna, siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Somaliland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga ashtakooday Axmed Macalin Fiqi. Isaga oo hadlayay ayuu sheegay in Axmed Macalin Fiqi waxyaabaha uu ku hadaaqayo ay yihiin kuwa markaasi sii kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed oo aan maslaxa ku jirin. Madaxweyne Xasan ayuu kula dardaarmay in Axmed Macalin Fiqi uu ka joojiyo hadalka si markaasi dadka Soomaalida aysan usii kala tegin. Dad badan ayaa aaminsan in Faysal Cali Waraabe uu hadda la dhacsanayn qaabka Ciro uu u wajahay ictiraafka raadintiisa iyo sidoo kale sida markaasi uu u wajahay la kulanka iyo la tacaamulka Yuhuudda. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay Fiqi in uu kaga sii darayo xiisadda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee taagan. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Kasmada Wararka. Muuqaalka sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah.